Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa galabtay qabatay xaflad taasoo ka dhignayd ku nasiibsiga macaamiisheeda, iyagoo markaas helaya jaanisyo ay ka mid tahay cumradu. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda dowladda oo ugu horeeyay wasiirka diinta iyo cadaaladda SSC Khaatumo, Mudane Cabdi Xasan Xijaar, iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay cuqaal, odayaal, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, maareeyaha shirkadda Somtel ayaa faahfaahin ka bixiyey fursadahan ay u soo bandhigeen macaamiishooda uguna talagaleen. Sidoo kale, maareeyaha shirkadda Dahabshiil ayaa ka hadlay xafladan, isagoo u mahadceliyey macaamiisha doonaya inay ku nasiibsadaan iyo sidoo kale shirkadda Somtel. Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Sheekh Cabdinaasir ayaa isna ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay xafladan, isagoo u mahadceliyey shirkadda Somtel. Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray wasiirka diinta iyo cadaaladda SSC Khaatumo, Mudane Cabdi Xasan Xijaar, isaga oo wacay macmiilkii ku guuleystay cumrada uguna bishaareeyey in loo qaadayo cumrada uuna iska soo xaadiriyo xafiiska shirkadda Somtel ee Laascaanood.
Waxaa kuugu hambalyeynaynaa inaad ku guulaysatay, anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo magaca Somtel, cimro inaad ku guulaysatay oo shirkadda teleefonkaaga nambarkiisa aad ku guulaysatay. Bashiruka, xagee joogtaa? Xagee ka joogtaa? Xagee ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa meesha la yidhaahdo Farxasku, halkaa aadan qaban male, xaafadda aadan qaban.
Maanta waxaynu joognaa maalin Rabadaan ah oo xilli casar ah. Waxaynu halkan u joognaa inaynu ka qayb galno xaflad aynu u dhigayno, shirkaddu ay u dhigayso macaamiisheeda, macaamiishaas oo olole in dhaweyd aan soo wadnay oo muddo hadda ilaa 20 casho hore aan soo wadnay, haddeerna ay safari ka qodnayn oo 40 casho loogu talagalay. Ololahaas oo la yidhaahdo Dooro Dhalinyaro, loogu talagalay in macaamiisha dib wax loogu celiyo. Waxyaalaha lagu guuleysanaya ama abaalmarinaha macaamiisha lagu celinayo ee dib loogu celinayo waxaa ka mid ah cumra ugu weyn oo galabta aynu halkan u joogno, oo insha Allah qof reer Laascaanooda oo aynu garanayno oo macaamiisha shirkadda Somtel ka mid ah uu ku guuleysan doono cimrada, kabacdina beytka Ilaahay ee barakaysnaa uu booqan doono, kusoo cibaadaysan doono. Shirkadda Somtel ay ugu talagashay inay macaamiisheeda kaga farxiso. Waxyaalaha kale lagu guuleysanaya aanu wadnay dhawaanahanba waxaa ka mid ahaa mobile iyo MiFi iyo home router iyo internet iyo ku hadal bilaasha oo shirkaddu ay bixinaysay. Waxyaalahaas oo dhan runtii shirkaddu waxay uga gol leedahay in macaamiisheeda ay dib wax ugu celiso. Shirkaddu ma aha keliya inay macaamiisha ka dhex shaqaysato, laakiin waxaa la rabaa inay macaamiisha dib wax ugu celiso. Ku celinta waxaa ka mid ah, kow, horta macaamiilka jeebkiisa in laga fikro, oo marka horeba ku hadalka iyo internetka iyo adeega aan bixinayno aan u jeebino oo uu noqdo adeeg qofku uu awoodi karayo, oo jeebka macaamiilka inaanu ka fikirno baa horta ugu horeysa inaan ku celino. Haddaad la socotaan, shirkadda waxaanu nahay ugu jaban xagga ku hadalka. Xagga internetka GB-yada aan bixino iyo hadday noqoto xawaaraha iyo ku hadal iyo maxaan ku dhaha lacagtaba, shirkadaha ugu jaban baanu nahay. Macaamiisheedana mar walba waxaanu jeclaa inaan soo dhaweyno, la faraxno, maxaan ku dhaha si fiican ugu adeegno. Tanina waxay ka mid tahay uun taasay ka mid tahay in dadka wax lagu celiyo oo maxaan ku dhahdaa lala farxo. Oo siaad ogtihiin baa intaa waxyaalaha waxay bixisaa shirkaddu, mar baabuur bay bixisaa, mar guryay bixisaa, mar maxaan ku dhahaa cumradan oo kale dadka u dirtaa, mar hadiyado kale oo kala duwan bay bixisaa. Waxyaalahaas oo dhan waxaa laga wada waxa weeye waa in macaamiisha wax lagu celiyo. Tanna tii un bay runtii ka mid tahay. Waqtigu waa gaaban yahay. Maanta insha Allah halkan waxaan rabnaa inuu kala tago qof cimrada ku guulaystay, isagoo faraxsan oo halkaa ka baxo, usoo diyaar garoobo, kabacdiina shirkaddu ay dirto. Taasaan halkan u joognaa insha Allah. Hadalladu dhowr kelmadood baa la qaadqaadan doonaa oo marti sharaftu ay qaadan doontaa. Intaas markaynu ka baxno, wasiirka ugu dambeyn doona insha Allah markuu inoo soo xidhaya waa la wareejin doonaa systemka. Qofkii uu soo qabta nasiibkii annagu ma naqaano qofkuu yahay. Intiina halkan fadhida, mid inaga maqan magaalada jooga, marti sharafta inuu ka mid yahay, wallahu aclam, ilaah inaga tan aanan garanayn. Waxaan rabnaa inuu qofkaas soo baxo oo aynu halkan uga dabaaldegno insha Allah, kabacdiina hadiyado kaloo meesha yaalla aynu u gudagal.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. Galabta oo taariikhdu tahay 13-ka Ramadaan, 1446 oo la mid ah 13-ka Maars 2025-ta, oo aanu joogno magaalada Laascaanood, oo aanu daah furayno mashruuca Somtel ay isugu yeertay shacabka degan magaalada Laascaanood iyo kuwa dibadda ka dhegaysanaya meediyahaba, iyagoo ugu talagalay inay dib ugu celiyaan faa'iidooyinka ay helaan dadka shacabka ah ee ay u shaqaynayaan. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaana leenahay hay-adaha kale ama shirkadaha kale ee tirada badan ee magaaladan jooga inay iyaguna ku daydaan oo dadka bulshada ku nool meelaha ay joogaan, maaha caasimadda keliya, meel kastoo ay joogaan inay ku daydaan oo iyaguna sidaasoo kale wax ugu celiyaan. Waxaan aada uga mahad celinayaa shirkadda, madaxdeeda iyo mas-uuliyiinta dowladda, shacabka, culimada iyo dadka ka soo qayb galay dhammaan. Si aanu kulligeen u wada faraxno, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, saaka waxaanu daahfuraynay ururka Damal oo runtii abaabulayay oo ka shaqaynayay in caruurta agoonta ah ee ay ka tageen dhalinyaradii u dagaalantay bulshada tan maanta iyo meesha ay joogaan soo gaarsiiyey agoontii ay ka tageen, inaanu dib u xusuusanno oo kulligeen isugu tagno oo kafaalo qaadno oo ciidda aanu ka farxinno. Waa urur yar oo dhalinyaro da-yarih ay abuurtay oo dibadda, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka howlgalay oo awooddooda isu geeyey oo kafaalo qaaday waxbarashada, raashinka, caafimaadka iyo daryeelka agoonta ay ka tageen ee dadkii u dhintay, muxuu ahaa, dalka kan, maamulkan iyo dhulkiisa iyo dadkiisu inay sidaa xoreye ugu noolaadaan. Marka waxaan rabaa shirkadaha la mida Somtel, iyadoo aada u mahadsan, inay iyaguna kafaalo qaadaan waxbarashada iyo ardada kasoo qaybgalkeeda. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go-an dadkii u shahiiday ee dalka kan usoo u dhintay ee u dhaawacmay hamigay lahaayeen ama waxay u dagaalamayeen marna inayan dhulka ku dhicin baanu habeen iyo maalin usoo jeednaa. Waa maamul cusub, howl badani u taallo, la rabo inuu ka gudbo qof walba oo shacaba ka ah oo muxuu ahaa ku nool dhulka SSC Khaatumo ay maamusho, gaar ahaan caasimadda, inuu nidaamka, kala dambeynta, gaadiidka, amniga, muxuu ahaa, caafimaadka, nadaafadda, dadkeenu inaanu gacmaha isqabsanno oo aanu wada shaqayno oo qof walba darajo kasta ha lahaada, meel kasta ha joogee, uu mas-uuliyadiisa saaro.
Ilaahay baa mahad iskale mar hore iyo mar dambaba iyo mar walbaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay dad islaam inaga dhigay, bishii Ramadaan ee barakeysneedna ina gaarsiiyey, inoo qadar inaynu soonno. Ilaahay hanoo aqbalo soonkeeda iyo salaadeeda iyo cibaadadeedaba. Allahuma aamiin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil Group ama Somtel oo runtii wax weyn galabtii halkan ka sheegaysa, insha Allahu tacaala. In lasoo cumraysto oo qofku Ilaahay beytkii u tago runtii waa arrin aada iyo aada weyn. Waxaynu ognahay xaggaas in wada tukanaa maalin walba. Qofku markuu cumro tegayo, qibladii ummadda islaamka ee uu intaa usii tukanayey oo life ah buu indhihiisa hor istaagayaa ama uba taabanayaa ama hor istaagayaa. Runtii wax aada iyo aada iyo aada weyn weeyaan. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ugu jeclaa beytkiisii inaad tagto wax weyn, wax sahlan maaha. Dadka cumraystaa, nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salatu salaam wafdi Ilaahay. Qofka Ilaahay wafdigiisaana wax weyn oo qaali weeyaan, oo cidda ay wafdigu ay martida u tahay baad garanaysaa qiimaha ay leedahay. Marka ciddii ku guulaysatay waxaan leeyahay maasha Allah, Nasiib wanaagsan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna ha u aqbalo baan leeyahay insha Allahu tacaala. Cimradu qofku inuu iskii u cumraysto oo maalkiisa ku cumraysto waa si shay aada iyo aada muhiim ah. Haddii laga bixiyo waa khayr, laakiin qof walba inuu ku dadaalo si beytka Ilaahay u tegi lahaa, xaj iyo cumro u tegi lahaa. Nabig wuxuu alayhi slat salaam: "Taabicu alxaja waalcumra", israaraaciya xajka iyo cumrada, waxay kaxeeyaan oo meesha ka saaraan dembiga iyo weliba faqriga. Qofku markuu cumrada iyo xajka ku celaasho, faqrigana waa isdaynayaan, dunuubtana waa isdaynayaan insha Allahu tacaala. Marka waa fursad dahabiya oo ciddii Ilaahay maanta la kulmiyo lagu dadaalo weeyaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa shirkadda Somtel oo garatay inay dadka wixii ay ka qaadaysay wax dib ugu celiso oo, maxaan ku idhaahdaa, ay qeyb ka mida kusoo celiso. Runtii waxyaalo fara badan iyo khayrar badanna way sameeyaan oo kan keliya ahayn. Ilahay waxaan leenahay ha u barakeeyo shaqadooda iyo camalkooda, Allah u barakeeyo. Waxa ay ummadda ay u tarayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ilaaliya iyaga, caawil khayr qaban Allah ka siiyo baan leenahay insha Allahu tacaala.
Culimada, marti sharafta kale ee gabdhaha iyo raggaba leh, macaamiisha shirkadda dhammaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida tidhaha wakti gaaban hadalkiina gaaban. Ujeedada kulankeenna maamulihii Somtel baa inoo faahfaahiyey. Insha Allahu ka Dahabshiil Group ahaana runtii arrintan inaanu macaamiishii shirkadda iyo dadkii gobolka Sool joogay, caasimadeenii SSC Khaatumo, in wax lagu celiyo oo runtii sharaf bay noo tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo walba isdhaaftay galladii ku jirtaa. In hal dhinacan wax u socdaan maaha, waa in wax laysku soo celiyo. Ka kambani ahaan inaan dib shacabka wax ugu soo celino, ama arrintan oo kale oo ah ka farxin shacabka ha noqoto, ama arrimaha deegaanka, cusbitaalka, horumarka deegaanka ka socda wixii loo baahdo inaan wax ku celino, runtii waa sunno loo baahan yahay in shirkadaha kalena ay nagaga daydaan oo ay qaataan. Ganacsatada laftigeeda dhammaanteed qofkii faa'iido helaaba inuu faa'iidada dib wax uga celiyo baan runtii ku talin lahay. Aada iyo aad baana runtii marti sharafka guud ahaan arrinta kasoo qayb gashay, waktigeeda noo soo hurtay, timi garoonkan, aad baanu dhammaantood ugu wada mahad celinaynaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allahu. Waxaanu isku dayaynaa ka kambani ahaana inaanu dadaalka intaa kasii badino. Inahaasaan hadalkay kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.